Layliskan waa multiple choice, ka dooro. Choose the right word, dooro kelmadda saxda ah, for the given definition, qeexidda lagu siiyey. Given definitionka lagu siiyey waa qeexidda lagu siiyey, ta la macnahan dooro. Waxbaa lagu qeexaya kelmadihii 20-ka ah iyo mid la qeexaya taytay aqoonso. Bad, xun, or hurting others, dadka kale dhaawacaya. Hurting waa dhaawacaya, others kuwa kale. Marka afraid wuu cabsanayaa, clever xariif, cruel naxariis daran, hunt ugaarsi. Marka bad or hurting others, waxaa xuna dadka kale dhaawacaya waa kee? Waxaan malay inaad garatay. Cruel, okay, bilaa naxariis weeye. At last, gebagabadii, aakhirkii, ugu dambayntii, or at the end waa isku mid. At last inaad tiraa iyo inaad tiraa at the end waa aakhirkii. Angry cadhaysan, clever xariif, finally aakhirka, reply. Okay, jawaabid weeye reply. Markaa waad garataan malaya. Okay, finally number three, to try to fight, waa inaad isku daydo inaad dagaalanto, or hurt, ama aad waxyeelayso qof. Attack waa weerarid, middle bartanka, pleased faraxsan, trick khiyaamo ama kaarto. Okay, yes, you're right. To not let, inaad u ogolaanin, others kuwa kale, to see inay arkaan waa agree ogolaansho, hide dhuumasho, safe bed qaba, well fiican. Okay, si fiican aan idhaahdo waa inaad ka dhuumato dee. Yes, that's right. The lowest part, qaybta u hooseysaa, micnaheedu waxa weeye bottom, xagga hoose, lot badan, comment, sorry, moment, short time, yani waqti gaaban, promise ballanqaad. Okay, you are right. Waxa weeye jawaab. Qaybta labaad, choose dooro, the right definition, qeexidda saxda ah, for the given word, kelmadda lagu siiyey qeexiddeedii dooro. Marka waa sidooba tii hore ka duwantay. Angry waa cadhaysan, happy faraxsan, low hooseeya, mad cadhaysan ama waalan, labadaba waa sax, scared argagaxsan. Markaa keebaa la macnaa saddexdaa? Scared argagaxsan iyo angry waa cadhaysan, happy waa taytalo. Angry u cadhoonaya, mad weeyaan, taasaa la saxan. Mawaalan maaha, marka uu xanaaqsan yahay weeyaan. Moment waa waqti gaaban. A hole god with water in it, biyo ku jiraan, dee kaas waa ceelkii. At the center, bartanka, taasuna waa garanaysaa waan malaynaa. A short time, waqti gaaban. At the end, dhammaadka, aakhirka. Marka moment waqti gaaban bay ahayd, waad garatay, that's right. Promise waa ballanqaad, waa to say inaad tidhaahdo good job, shaqo fiican inaad intaad tidhaahdo. To say inaad tidhaahdo the end, gabagabo. To say inaad tidhaahdo I will, waan qaban doonaa. To say inaad tidhahdo maybe, waa laga yaabaa. Marka yes, will you help me, maad caawin haddaan ku waxaad oranaysaa I will, waa ballanqaad. Marka I will saasay sax ku tahay, waan ku caawin doonaa. Reply waa jawaab. To answer waa inaad ka jawaabto. To look for, inaad wax raadiso. In order to kill, si aad u disho. To get to a place, inaad meel gaadho oo soo timaado. To try to fight, inaad isku daydo inaad dagaalanto, or hurt, ama waad waxyeelayso. Reply, okay, waad garatay. Okay, waad hagaagsan tahay. Safe waa bed qaba. Fool waa khiyaamay. Not seen, aan la arkayn. Having much or many, wax badan inaad haysato. Not worried about being hurt, inaanad ka qabsan lagu dhaawacaba. Okay, that's right. Allah shaytaana waad saxan tahay. Qaybtan waxaa lagu sax saar, check saar calaamadaa saxda, tickta. The sentence with a bolded word, sentensyada wata kelmaadka farta madow, that makes better sense, ee macno fiican samaynaya ayaad calaamadinaysa. A clever person, qofka xariifka ahi, can solve, wuxuu xallin karaa, a puzzle, halxidhaal uu xallin karaa, easily, si fudud.
When a plane, marka diyaaraddu, arrives, ay timaado, it leaves, way ka tagtaa, the ground, dhulkay ka tagtaa, and goes into the sky, cirkay gashaa. Dee waa been, mid waa beena ta saxda. Okay, waad garatay. At noon, duhurka, the sun is near the bottom of the sky. Duhurka cadceeddu waxay maraysaa bottom, xagga gunta hoose ee cirka. If I break, haddaan jebiyo, my brother's bike, walaalka kubaddiisa, he will be angry, wuu cadhan doonaa. Yes, you are right. It is easy, way fududahay, to hide, inaad ku dhuumato, in a dark place, meel madow. B. Many kinds of fish, noocyo badan oo kalluunka are afraid of water, biyaha ka cabsadaan. That's right, saxan tahay. At night, habeenkii, your parents may say, habeenkii waxaa laga yaaba waalidka inay yidhaahdaan, "Hide your eyes and go to sleep," qari indhaha oo seexo. B. Heavy things, waxyaabaha culus, will go down, waxay ku degayaan, to the bottom of the ocean, badweynta salkeeda ayay quusayaan. Yes, you are right. It is cruel, waa cadownimo, to keep a dog, inaad ku hayso a in a small cage, qafis yar, all day, maalinta oo dhan. Qafiska waa meel xayawaanaadka lagu xidho, lagu ilaaliyo. Your mother will be angry, hooyada way xanaaqay, when you get, markaad hesho, good grades in school, darajo fiican markaad hesho eed keento, hooyada way xanaaqaysa. Animals cannot hunt, ma ugaarsan karaan xayawaanaadku, because they do not have hands, gacmo ma laha, sababtoo gacmana lahayn. It is a good idea, waa fikir fiican, to arrive, inaad timaado, early, goor, for class, xiisadaha inaad goor timaada waa wax wanaagsan. Class waa xiisadaha. People sometimes attack pictures, dadku mararka qaar waxay weeraraan sawiro, to email messages, si ay fariimo u diraan. Some people are afraid of spiders, dadka qaar baa ka cabsanaya, ka boqda maxay? Caarooyinka. Spiders waa caarooyinka. Okay, inaad garataan malanaya. A moment is like a second. Momentku waa sida ilbiriqsi oo kale, or two, ama laba ilbiriqsi. New shoes, kabaa cusube, are usually, had iyo jeer, not very comfortable, raaxa ma laha, or clever, ma xarfaan maaha. Small animals do not usually attack big animals. Xayawaanaadka yaryari had iyo jeer ma weeraraan kuwa waaweyn. There are 12 moments in a year. Dhowr ilbiriqsi baa sanadkii ku jira. A cruel person will try, qofka cadowga wuxuu isku dayayaa, to help, inuu caawiyo, others, dadka kale, at all times, waqti kasta. You can use, waad isticmaali kartaa, gun, qori, to hunt, si aad uga ugaarsato, in the forest, kaynta. And